Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta la kulmay dhalinyaro tababar ku qaadanaysa xafiiska SOCSA ee magaalada Hargeysa. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah. Marka hore, magacaa, halkeed ka socotaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma amaa bacdi. Magacaygu waa Farduus Maxamed Axmed. Waxaan ka socdaa networka layidhaha Girl Child Network.
Muddo intee leeg baad jirteen?
Waxaanu jirnay, waxaan la aasaasay organizationka Nairobi laga aasaasay 1995kii. Up to now waxaanu ka shaqeynaa child issues, especially hablaha, arrimaha hablaha khuseeya ayaanu ka shaqeynaa oonu focus ka saarnaa.
Maxaad bulshada u qabataan?
Girl Child Network, sida magacaba ka arkayno, waa network, waa xafiiskiisuna waxa uu yahay Nairobi, laakiin waxaan la shaqeynaa Somaliland iyo Puntland. Somaliland saddex organisation baan kala shaqeynaa: SOCSA oo gobolka Maroodi Jeexa, Ayoda oo Boorama ah iyo Gaafo Berbera ah. Waxaananu qabanaa child protection.
Muddadii aad jirteen maxaa idiin qabsoomay?
Waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Xafiiska Somaliland waxaa la aasaasay 2012kii ayaa si official ah GCN Somaliland soo tagtay. Markii hore UNICEF ay la shaqeyn jirtay, UNICEF ayaa organisationada kusoo attach garan jirtay, laakiin markii la ogaaday mashruucan iyo faa'iidooyinka badan ee uu leeyahay ayay ku qasbanaadeen GCN inay Somaliland soo degaan oo ay xafiis ka samaystaan. Intii waxaa noo qabsoomay inaanu shirar la yeelanay dowladda, la yeelanay shirar religious leaderska, cuqaasha, hablaha, dhalinyarada, macalimiinta iyo caruurta laftirkoodaba oo loo yaqaano right holderska.
Waxyaabaha aad kala hadashaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa sidee baanu problemska ama dhibaatooyinka Somaliland ku jira ee hablaha saameeya ee ay ugu horeyso FGM ku wadankeena Somaliland uga dabargoynahayn, iyo rape-ka oo aan saynu wada ognay maadooyinka muddadan ugu dambeysay aada iyo aada usoo badanaya.
Arrimaha aad ka dhawaajisay ee uu rape-ku ka mid yahay, ma kala hadashaan xukuumadda talada haysa dalka?
Waxaa nooga qabsoomay inayna la ogaadeen. Horta problem marka ugu horta marka la ogaado problem noqda, laakiin haddii aan la ogeynba problem ma noqdo. Marka horta wayna la qaateen inuu saameyn aad iyo aad iyo aad u ballaadhan uu leeyahay rape-ku. Waxaana maalimahan ugu dambeysay soo baxay waxa la idhaha kufsi wadareed. Inanta markii hore inan baa kufsan jiray. Dhaqana waxaynu lahayn inanta hadduu mar inan kufsado in inankaasun lagu asturo, la dhahdo war adaa kolleyba faraxumeeyey, dee adigu guurso, oo ay odayaashii ay xaliyaan. Laakiin iminka inantii shan baa kufsanaya, lix baa kufsanaya. Marka waxaan ogaanay inuu yahay dhibaato aad iyo aad u weyn. Dowladda weyna la aragtay, dowladdii xeer bay kasoo saartay, laakiin Somaliland sida la wada ogyahayba saddex sharci bay dhex carara marka la jeedo courtka. Marka la joogo waxaa dhacaa in lagu kaysaska lagu xaliyo kayskan Somaliland ee inagu isxukuno iyo kayska caalamiga ah iyo kays wadanka state case la yidhaahayo uu isagu samaystay, wadanka uu sameeyey, state law la yidhaahdo. Markaanu leenahay keenan aynu inagu isku xalinay Soomaali ahaan, waxaa dhacday inay Soomaalidu intay isku yimaadaan ay xaliyaan arrinka, iyadoo ay ahayd dowladdu inay xaliso. Odayaashii baa xalinaya, odayaashii baa meel walba soo involve ku noqonaya oo daf soo odhanaya. Marka iyadoo taasi jirto, inantii waxa la yaala wax loo qaban karaa hadday odayaashaasi xaliyaan waxba ma jirto. Inantii iyadaa dhaawacii gaadhaya, iyaday dhibaatadii ku dhacaysa, iyaday the problemkii gaadhaya. Marka waxa la yaala wax laga qaban karaaba ma jirto. Markay afartii oday meesha iskugu yimaadaanay lacag kala qaataanay de halkaa inankii xitaa berigii hore loo dhisi jiray, taasaaba kasii aniga siday aragtideeda taasaaba ila fiicnaydba. Waayo inankan hadduu inan faraxumeeyey, in waxay ahayd inuu punishmentkii helo, laakiin way dhici weyday, waa tan loo aroosay loo xareeyeyba, taasaaba ila fiicnaydba. Laakiin imika markay shan kufsadaan, dee inantii shan looma wada xareyn karayo. Waxaa meeshii imanayo in lacag la kala qaato oo la idhahda inanta magteedii uun keena.
Mar kale ma kala hadasheen xukuumadda talada haysa dalka sidii wax loogu qaban lahaa arrimaha foosha xun?
Horta marka hore anagu sidaan kuu sheegay Kenya laga leeyay networkan, Somaliland anagoo Somaliland darisa kala shaqeynaa. Marka anagu waxaan leenahay fikirkii baan leenahay, ma nihin decision makerskii. Waa dowladda waanu sheegnaa, waxaan war halkaa iyo halkaa iyo halkaasi wax ka jiraane, mujtamacii halkaa wax uga qabta. Dowladda markii koowaad waan la hadalnay, mar labaad waan la hadalnay, mar saddexaad waan la hadalnay. So far wax aryaalo wax laga qabtay arrinkaa ma jiro.
Maanta waxaad samayseen barnaamij wacyigelin ah. Maxaa idinku kalifay inaad samayseen barnaamijkan?
Waxaan uga kalifay caruurtiiyo iskuuladii markay ku jiraan aan wax participation laydhaa sameynin, gurigii markay joogaan wax participation laydhaa ma sameyn. Participation waxa ka qaybgal, caruurtii waxba kama qayb galaan, hadday decisionkii guriga noqoto, hadday iskuulkii noqoto, hadday communityga noqoto. Caruurtii horta problemka waxaa dhalinaya waa caruur, waa dhalinyaro. Haddii inantii la kufsanayo, dhalinyaraa kufsanaysa. Haddii inantii wax kale lagu sameynayo, haddii imika moobilada laska qaada habeenkii, safe maaha 100% wadanka imika safe maaha markay dhalinyaradan soo kaceen. Waxaasoo dhan waxaa Keenaya caruurtan oo aan markooda hore barbaarin wanaagsan aan helin. Barbaarintana waxa barbaarin kara uun hooye iyo aabbo, macalin iyo mujtamaciiba, saddexdaaba carruurta way u dhexeeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa nagu kalifay markaan aragnay dhibaatooyin badan oo wadankii soo tarmaya, oo halkii dhalinyaradii ka soo tarmaya, dhalinyaradii right ba aan islahayn wadeedan, xuquuqba aan haysaninoo, wax layaala waxaan haystaan aanay jirinoo, oon cidba siininoo gang isku haystaa, ayaa nagu kalifay inaan horta carruurta laftirkoodii la kulano, xaqooda u sheegno, aanu dareensiino mas'uuliyiin inay yihiin. Ilmaha 12 jirka ama 13 jirkii haddaa maanta lagu barbaariyo inuu mas'uul yahay, uu participation sameynayo, iskuulkiisii taladii laga qayb galinsiinayo, gurigoodii laga qayb gelinayo taladii jirtay, dee mas'uul buu isku arkaya 15 iyo 16 markuu gaadho, sidii nin weyn oo mas'uulo u dhaqmaya. Laakiin hadda war waad yartahay, waad yartahay, waad yartahay in la guro, dee intuu yaraaduu kaa cararayo, wadooyinka istaagayo, wax walba soo sameynay. Marka taa laftirkeeda ayaan ugu kaliftay inaan participation kan maanta sameyno. Maanta waxaa noo hirgalay 2 cisho ayaan wadnay training participation ah. Waxaan iskugu yeernay sideed iskuul oo wasaaraddu ay noo qortay magacyadoodan la shaqeynaynay oo primary ah. Sideed macalin baa waxaa ka socda, laba macalin baa ka socda, 20 macalin baa nala jooga, 10 hablood waxaa nala jooga hablaha mentor girls nu naqaano TOT, tababarka tababarayaasha, oo iyaguna dib tababaro kale oo badan insha Allah iskuullada u bixin doona. Waxaan barnay iyaga laftirkooda participation, sidii ay iyaga laftirkooda macalimiintu ay carruurtan u bari lahaayeen inay taladii iskuulka dhexdiisii ay carruurtii kusoo casuumaan. Kaa waxaa nooga sii horeeyey 3 cisho oo ardayda dhexdeeda aan uga yeernay sideedda iskuul oo aan ku tababaraynay Rock Club, right of the child iyo right, dhammaan rightska oo dhan, then right of the club aan usoo rock usoo gaabsano Rock Club, oon iskuul walba ka sameynay Rock Club. Rock Clubku waa guddi ka hadasha arrimaha ardayda khuseeya, especially hablaha. Marka halkaasina waxaan ugu qabsoomay 50 arday inay nagala soo qayb galaan Rock Clubka, fahmaan iskuullada aan ka establish garayno, group iskuul kasta inuu group individual u gaar u leeyahay uu samaysmo.
Tababarkan aad maanta fidiseen ma u malaynaysaa inuu xal keeni karo sidii looga bixi lahaa dhibaatadan jirta?
Ha, biidni illah waan rajaynaynaa. Macalimiintuna waa macalimiin aad very active ah, soo jeeda, dhalinyaro yaro badan. Marka waxaan rajaynaynaa inay programkan aan wadnaa success ku dhammaan doono, guul noogu dhammaan doono insha Allah biidni illahi wahaab.
Adigoo fursadan qaaliga ah ka faa'iidaysanaya, maxaad u soo jeedin lahayd dadweynaha ku daawanaya?
Waxaan tala guud usoo jeedin lahaa, kolley hooyooyin baynu wadanahay. Carruurtan waxay ka imanayaan un hooyii aabo. Nin ilmo yaroo barta iska taagan oo aan la garanayn cid dhashay ilaa kuwa orfanada ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan ilmuhu markuu gurigiina kasoo baxayo, 3 jir markuu gaadho, 4 jir markuu gaadho, halkaasay barbaarintu kasoo bilaamataa, halkaasuu ilmuhu participationka ka qayb qaataa. Ilmuhu markuu halkaa marayo, haddii aynad ku tababarin participation, aanad participation ku tababarin oo aynad odhan hooy maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa, siduu arigani kuleeyahay, oo aynad wixii uu rabay aynad tixgelin, hadhow toole ilmihii kuma aqoonsanayo aabbo, mujtamacii mujtamac ka mas'uula uma aqoonsanayo, macalinkiina macalin uma arkayo. Ee waxaan leenahay macalimiin iyo hooye iyo aabbo iyo mujtamacba, carruurta inaynu fogeynayno, aynu soo dhaweyno. Fikir fiican bay hayaan, fikirkooda aynu eegno, aynu ka qayb qaadano, wixii qaldan aynu saxno, wixii wanaagsan aynu hambalyano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Marka hore magacaa, ururkeed ka socota?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Raxme Cabdilaahi Cilmi, waxaana hablaha mentorska TOT-ga traininka kasoo qayb gala.
Barnaamijkan maanta laydiin fidiyey maxaad ka faa'iideen, se bulshada maxaa faa'iido ugu jirta?
Horta runtii aada waxaan ugu mahadnaqayaa groupka TCN ee soo qabanqaabiyey traininkan aadka u muhiimka badan iyo SOCSA oo fulinaysa traininkan aan maanta kasoo qayb galnay. Runtii trainingkani waa training aada u faa'iido badan, waayo waxaa lagaga faa'iideysanayaa siday caruurtu xaqooga u heli lahaayeen iyo sida maadaamaan anagu mentor nahay iyo macalimiintu ay caruurta xaqooga u siin lahaayeen, caruurta ay u dareemi lahaayeen, caruurta loo ogolaan lahaa inay daroonkooga dhiibtaan, in maxaan dhahay waxbarashadooda si wacan loola socdo, in la ogaado caruurta maxaa ka maqan, maxaa lagu kordhin karaa, in talentigooga iyo maskaxdooda caruurta la dhiso, in caruurta maskaxdooda lagu soo jeediyo waxbarashada, inay noqdaan macalimiintu qaar caruurta bisaraa wadaraa labadaba fahmaya. Marka traininka runtii aad buu u fiican yahay uguna muhiim yahay bulshadeena in la dareensiiyo traininadan oo kale in la sameeyo.
Barnaamijkan maxaa kaaga iftiimay ee aad odhan kartaa caqabad bulshada hortaagan ayaad kaga bixi kartaan?
Runtii aniga waxaa iiga iftiimay laba mid. Mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee bulshadeena haysta oo ay ka mid tahay mid Inta badan aabbayaasha iyo hooyadu waxay ku dadaalaan ilmaha siday cuntada u siin lahaayeen, macalimiintuna waxay ku dadaalaan siday wax u bari lahaayeen. Laakiin weli ma arag dee inta badan 90% bay u badan yihiin waalid intuu carruurta u yeedho la fadhiista oo maalintii siiya calal aqal 15 daqiiqo oo wareysta: tolow maxaad faa'iidaabo, maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka, waxbarashada dhinaceed ka jeceshahay, talentigiisa wareysta ilmaha maxaa ku jira. Waxaa jira ilmo ku fiican xisaabta oo haddana wax kale lagu buurinayo inuu dhigto, laakiin ilmihii lama wareysan maskaxdiisa, muxuu horta ilmahan jecelyahay, maxaa ku kaydsan niyadiisa iyo qalbigiisa, maxaa ku kaydsan. Marka runtii waxaa iiga iftiimay wax fara badan oo ah in waalidiinta iyo macalimiinta aanu ku boorino inay carruurta counseling sameeyaan oo xiisad xiisada siiyo ilmihii la wareysto, oo ilmo kasta la wareysto: xiisadan ka waran, halkay ka adag tahay, maxaad sideed u akhridaa, niyadaada maxaa ku jira, xiisadan ma ku fiican tahay, ma noqon kartaa macalin, biology ma dhigi kartaa, ma noqon kartaa maxay hiday physician, ma noqon kartaa engineering, duuliye ma noqon kartaa. Marka runtii waxay iga iftiimay horta number one in waalidiinta iyo macalimiinta lagu booriyo timeka carruurta la siinayo oo maxay heeday lagu ogaanayo ilmaha iyo qalbigiisa waxa ku jira. Waxaa kaloo iiga iftiimay in carruurta la siiyo inay ka qayb galaan maxay heeday axwaasha guriga dhexdiisa ka socota ee hooyada leh ee aabbaha leh oo laysu soo wada fadhiisto. Runtii beriyan Jabuuti tegay waxaan ku arkay ee waalid ilmihiisa ugu weynaa 8 jir ahaa, ehelna aan ahayn, runtii wuu u yeeri jiray, wuxuu wareysan jiray waxay jecel yihiin, wuxuu wareysan jiray mustaqbalka wuxuu jecel yahay, hablahooga talow maalka inteen leeg buu la jecel yahay. Runtii aad baan ugu qashiici jiray oo waxaan odhan jiray dee maxaan idhahday gaaladu carruurta dhinac bay diinteenii ka haystaan oo aad moodaa in caruurtii tixgelin fara badan la siinayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ilmo kasta, qof kasta wuxuu kula dhaqmi jiray wuxuu jecel yahay, qofna kulamuu dhaqmi jirin waxaanu jeclayn. Dhallinyaradoo kale qof walba isagoo og dhibka haysata, hadduu guur rabo, hadday baay hayso, dhinaca ay ka haysato kala warrami jiray. Qof walba siduu jecel yahay ula dhaqmi jiray isagoo diintiina gelinaya. Macallin wanaagsan oo lagu daydo ahaa. Saa darteed maadaama inaguna rasuulku dayna caleyhi salaatu wasalaam, waxaan jeclaan lahaa in dadka akhlaaqiyaad kala gaara lagula dhaqmo. Caruurtii oo wada dhalatay isku sibaa loola dhaqmaa, laakiin qof walba maskax gaaruu leeyahay, hami gaaruu leeyahay, nolol gaaruu leeyahay, meel buu hiigsanaya, qofna qof la mid ma aha. Marka labadaa shayba way iga iftiimeen runtii.
Tababarka maanta laydin fidiyey ma u aragtaa dhibaato jirta Somaliland in lagaga bixi karo?
Ha, waanu arkaa waa caqabad ka jirta Somaliland oo aad mooda in carruurta badankooga inta badan la cadaadiyo. Iminka oo kale tusaalan ku soo qaadanaya, waxaa jira inamadoo kale inay iskuulka badanka ay jarjaraan, deetana waalidiintood qaarkood ma weydiiyaan. Ilmaha waa la dilaa, waa la garaacaa, carruurta waa la dilaa, gowdaa laga saraa, hablaha waa la dilaa, laakiinse weli ma jirto bal ilmahani waxaanuu sameeyey, muxuu u sameeyey, qof weydiinay ha la waraysta ma jirto. Markaaba bur baa lagu bilaabay. Markaa caqabada ugu weyne jirta waxa weeyaan in carruurta aad runtii maxaan idhahday aad moodo in la yaro cadaadiyo, maadaama caruurtana ay noqonayaan jailkii berri soo baxayay, aan idhaahdo youthkii berri, aan idhaahdo leaderkii berri, aan idhaahdo mustaqbalkii dalka. Waxay iyagu environmentigay ku dhaqmeen ay iyaguna berri toona noqonayaan. Marka haddii waxaan odhan lahaa basekan imika la dhiso, baseska dambe be best bay noqonayaan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee aan maanta ku siiyey, maxaa dadweynaha ku daaweyn u soo jeedin lahayd?
Runtii waxaan kula talin lahaa qofka barnaamijkan oo kale ka qayb galaa inuu in badan oo kale usii gaarsiin karo, inaanu noqon dameer malabsida. Runtii waxaan arkaa trainino badan oo laga qaybgeliyo aad faa'iido u leh. Dadku traininka waxay u galaan aad benefit yar ka heshid oo aad isagiina wuxuu fahmo, wax yaroo incomena u qaato. Marka runtii aan waxaan odhan lahaa by the time ay dadku ay traininada muhiimka ah ee wadankeena waxaa ka jira ay ka qayb qaataan, inay mobilize sameeyaan, inay first waxaa la idhahdaa yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluuna, Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi waxaydaan dug sameyna dadka ha ku odhanina waxaydaan dug qabanayn. Marka qofku wuxuu horta baseka ha ka bilaabo gurigooga, macallin weeyaan ilmihiisa ha ka bilaabo, inan weeyaan hablahooda ha ka bilowdo, hooyadeeda ha ka bilowdo, hawshii gurigooda ha ka fuliso. Dan dabadeetana markay dadka jaarka xiitaa markay arkaan gurigiinii oo maasha Allah caruurtii si fiican loola dhaqmayo, maasha Allah wax la isweydiinayo, maasha Allah sheeri la sameynayo, xalqadaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii rasuulka guryaha laga qaban jiray oo laba xadiisa, waxaan odhan lahaa halkii maxay heeday sidii rasuulka aynu dhaqana caleyhi salaatu wasalaam aynu samayno, guryaha sharing information samayno, washaawaru bil amri ayay diinteenu tiri. Marka aynu arrinkii share garayno, carruurta aynu wax kasta la share garayno, carruurta feelingkooga aynu ogaana ayaan odhan lahaa. Dadka kale trainingada Ka qayb galayaan ha sii gudbiyeen. Iminkoo kale anigu Raxmaan ahay, waan ka qayb galay, asxaab baan leeyahay, jaamacad baan ka baxay, meel baan ka shaqeeya, I can, waan gudbin karaa, awareness baan qolo kale u samayn karaa, kuwaas qaar kale usii gudbin karaa. Waayo diinteenu waxa weeyaan tanhaya in la iska reebo wixii xun, munkarka oo dhan, wixii macruufana la isfaro. Marka waxa wanaagsan inaynu meelaha fiican ka faa'iidno, aynu walaalaheena u quudhno, iyo inaan la habsaamin baan odhan lahaa oo inaan niyadda ku haysan.
Dadka ku daawanaya maxaad odhan lahayd?
Dadka i daawanaya waxaan u jeedin lahaa in runtii dee dad badan baa i daawanaya, cid kastay noqon karaan, funder bay noqon karaan, organisation bay noqon karaan, government bay noqon karaan, student bay noqon karaan, waalid bay noqon karaan oo parents bay noqon karaan. Marka dadka i daawanayo dhan waxaan usoo boorin lahaa oon kula talin lahaa in caruurta aada loo ilaaliyo, in maxaan idhaahdayey caruurta talentigooga la dhiso, maskaxdooda la dhiso, waayo iyaga ayaa beritoole mustaqbalkii noqonaya. Aada ugu boorin lahaa waalidiinta, macalimiinta, funderka. Waxaan ku boorin lahaa inay child participationka iyo caruurta ilaalintooda, caringkooga, iyo sidii waalidiinta awareness fara badan loo gelin lahaa ee input fara badan loo gelin lahaa caruurta, oo xitaa iskuulaadka loogu tegi lahaa, oo xitaa loo sameyn lahaa center of counseling studentiga loo sameyn lahaa, inay ku dadaalaan. Waxaa kaloon kula talin lahaa waalidiintana inay caruurta baseka guriga kasoo dhisaan oo ay caruurta talentiskooga iyo maskaxdooda ku dadaalaan inay dhisaan, rather halkay jirku uga baahan yahay cunto u koro ee waalidku ugu dadaalay ilmihiisu inaanu gaajin, in loogu dadaalo maskaxdiisuna inaanay gaajin, oo la koriyo oo ilmahaasi farxad fara badan dareemo oo la care gareeyo maskaxdiisa, muxuu jecel yahay ilmahan uu doonaya inuu noqdo. Intaasaan ku boorin lahaa dadweynaha daawanayo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Marka hore magacaa, ururkeed ka socota?
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Bahje Cabdi Cabdillaah.
Bahsha, waxaad ka qayb gashay barnaamij ama kulan aqooneed lagu qabtay SOCSA. Muxuu faa'iido u leeyahay bulshada reer Somaliland?
Bismillaah, haddaan ku horeeyo kulankan ka qayb qaatay, kulankan mar horaan ka qayb qaatay, waxaan ahay hablihii loo tababaray trainingkan TOT-ga. Marka leadership training baan qaadanay. Waxaan ahay dadkii sii gaarsiin lahaa macallimiintan ee iyagu trainingka siin lahaa. Run ahaantii waxa weeyaan aqoon isweydaarsi looga baahan yahay mujtamaceena inuu fahmo kana faa'iidaysto, faa'iido badan leh. Waayo waxaa lagaga hadlayay mowduucyo badan oo ahaa ka mid tahay sida participationka oo kale. Marka had iyo jeer waxaana laga hadlay child right-ka, carruurteena iyagoo xaquuq loo Ilaahayna siiye xaquuq, qof walbana ilmihiisa jecel yahay, haddana waxaad moodaa inaynu dee nidhaahno ilmihii uu yaryahay yaanu howlaha ka hadlin. Marka waxaa lagu baraarujinaya macallimiintii iyo waalidiintiiba inay carruurta ka qayb geliyaan wada hadalka iyo isdhexgalka iyo kawada shaqaynta gurigooda, ama ha ahaata bulshada dhexdiisa ama guriga dhexdiisa iyo iskuulkaba, oo ilmihii loo sii daayo loo dhegeysto. Marka faa'iido badan buu leeyahay bulshada, wax badan oon ka faa'iidaysan.
Ma laga yaaba inay ka faa'iidaysan karaan bulshada reer Somaliland barnaamijkan gaarka ah amba aqoon isweydaarsigan?
Haa, way ka faa'iidaysanayaan.
Sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaan?
Waxay uga faa'iidaysanayaan kow, inay raacaan talooyinkii la siiyey, cashiradii ay qaateen aanay jeebada iska gashane ay ka midho dhaliyaan oo sii gudbiyaan. Meesha waxa joogay lagu tababarayay waa macallimiin. Macallimiinta waa inay sii gudbiyaan cashiradii oo carruurtii la joogeen u gudbiyaan. Had iyo jeer carruurta saddex un baa udhexaysaa, labana way ugu badan tahay. Waa iskuulki, waa gurigii oo waalidkii ku hayo, iyo iskuulkii oo macallimiintu ku hayso, iyo bulshada dhexdeedii ay gelayaan. Marka hadday ka dhismaan labada gurigii ah oo gurigii ilmihii si wanaagsan loola dhaqmo oo laga qaybgeliyo taladii guriga, wax laga dhagaysto, macalinkiina taatiisa uu ka helo, waxay noqonayaan iyagoo wanaagsan ay usoo baxayaan mujtamacii, communityguna waxay ku noo helayaan nabadgelyo iyo si wanaagsan ay ku noolaadaan. Marka waxaan aaminsanahay hadduu macallimiintu sidii loogu talagalay ay u raacaan oo ina dhiganin, waa laga faa'iidaysan karaya. Waxaan wuxuu u baahan yahay in la sameeyo, in implementation lagu sameeyo oon la iska dhigana wixii dee la dhaqan geliyo. Marka haddii la dhaqan geliyo waa laga faa'iidaysanaya.
U muuqataa dhibaato bulshada dhexdeeda ka jirta in uu xal u yahay barnaamijkan oo looga faa'iidaysan karo?
Hayo, way ii muuqataa. Marka la eego dadyowga kale ilmahooda way dhegeystaan, laakiin Soomaalidu ma dhegeystaan carruurtooda. Mushkilad kalena way taallaayo, waxaad moodaa carruurta waxaa laga dhargiyaa un caloosha, iskuulna waa loo diraa, laakiin tarbiyadda Islaamku ina faray, maadaama ina dad Islaama dee taa maaha. Waa ilmihii inaad tarbiyad siiso. Ilmuhu waa inuu bartaa ilmaha yar, ilmaha weyn, macalinka, waalidka sida loola hadlayo. Waalidkuna wuxuu leeyahay aabbiyo hooyadii inayna aabbiyo hooyo isguursado gurigiis ka tegin inaanay noqone, mas-uuliyaddii ilmuhu inay ku heshiiyaan iyo say u dhaqmi laayeen. Dee xadaysteeni iyo Qur-aankeenaana inoo faraya ilmaha sidii loo dhaqi lahaa ee loo tababari lahaa, edab iyo loo yeeli lahaa. Marka waxa weeyaan ilmihii gurigii markuu ku dhex joogo, edabtii iyo tarbiyadii aan cuntiyo iskuul unahayn in ilmihii la siiyo, si uu mujtamaciyo macalinkiiba ugu tago ilmo hagaagsan oo wax baranaya. Marka haddii dadkeenu ay uga faa'iidaystaan sida saxda, faa'iido badan buu leeyahay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee aan maanta ku siiyey, maxaa dadweynaha ku daaweyn u soo jeedin lahayd?
Waxaan leeyahay programka waxaa wada hay'ad la yidhaahdo GCN oo loo soo gaabsaday Girl Child Network. Waxay ka hawl gashaa magaalada Hargeysa, Puntland, labada dal bay Soomaaliya ka qayb gashaa, oo Somaliland iyo Puntland. South Sudanna malaha imika laga furaya, Kenyana way ka socotaayo xarunteeda ah. Socsina waxay ahayd way noo fududeynaysa hawsha meeshii laga kiristay iyo wixii bay noo wadee. Marka waxaan u dirayaa mujtamacay dhegeysanaya Somaliland, ilmahooda waxa ku jira qof walba ibni aadana aqli badan. Haddii aqligaa ilmaha laga dhegeystiyo talooyinkiisa, wax badan buu reerkooda kusoo kordhinaya. Marka ilmihii in la dhegeysto oo xorriyad la siiyo. Xorriyad marka la leeyahay dee waa positive iyo negative labadaba waa loo fasilan karaa. Marka dhinaca wanaagsan ee positiveka laga eego, ilmahaaga waxa wanaagsan ee uu ku siinayo ka dhegeyso, taladaana ka qaado, isagana wax badan weydii. Waalidkana waxaan odhan lahaa, hooyadii unbaa ilmihii xambaarsan marka la eega annaga xagga eegan, ilmihiinaana hooyadanuna xambaarsanaana aabihiina waqti siiyo. Waqtiga uu shaqaysanayana mid ahaado miduu reerkiisa iyo ubadka siiyana inay timaado meeshii oo ilmihii lala sheekaysto, lala ciyaaro, ilmihii dareemo inuu ilmo jira yahay. Oo markaa wuxuu soo baxaya ilmihii dibadda, markuu soo baxay bulshadii soo dhex galo, ilmo wax garanayo, hadli karaya. Laakiin hadduu ilmahaagiiba hadli karayn, hadli la-aantaasna waxay ka imanaysaa waalidkii oon ilmahoodii la xidhiidhin, participation siinin, aan waxba aanu ka qayb gelin. Marka waxaan leeyahay waalid walba oo Soomaaliyeed meel walbuu joogo, khaasatan sare Somaliland, ilmihiina ku tababara siduu u hadli lahaa, wanaag ugu hadli lahaa, ama haato diin inuu gaadho oo tababar badan gaadho, ama maadiba uu ahaado, ilmihii ilmo majuur ah idinka soo baxa markuu idinka imanaya.
Marka hore magacaha, iskuulkee ayaad ka socotaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Deeq Cali, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe Macalin Daawud.
Tababarka aad maanta qaadateen muxuu ku saabsanaa, maxaase ka faa'iideen?
Waxyaaba badan baan ka faa'iidnay. Waxyaabahan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah in carruurtii loo cadaalad sameeyo oo hablihii, gaar ahaan hablaha, la dhageysto oo la soo dhaweeyo oo hablaha lala noqdo, hablaha la soo dhaweynayo, baahidooda marka ugu sheegtaan siday yihiin loo fuliyo oo aan hablaha la faquuqin oo ardayda lagu diro inamada aan hablaha la yidhaha inay yihiin walaaladood, oo su-aasha aan markay wax weydiinayaan su-aalaha oo kale habluhu weydiinayaan inta badan hablaha aad si u fiican usoo dhaweyso, oo inanta haddii wax garan weyda tahay aad baad wanaagsantay oo aanad niyad jebin, oo ayagu yihiin kuwa ugu nugul baahida marka la eego xagga xishoodka ugu nugul inamada. Inanku isagu baahi kasta wuu kuu sheeganaya. Waxyaaba badan baan ka faa'iidnay, Ilaahay dembigooda ha dhaafee. Waxa weeyaan waxyaabaha kale aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah isku xidhnaanta macalinka iyo ardayga iyo bulshada, in laga dhaadhiciyo bulshada ardaygu inuu mustaqbalka berritoola yahay, hadli karo, baahiisa u sheegan karo, uu yiin aan ardayga laga qaybgeliyo shirarka yacni macnaha iskuulka ka socdo oo kale, in ardaygu inan iyo inama ay inanta iyo inankuba ay u siman yihiin baahida iskuulka ka jirto o dhan, hadday waxqabad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday xag nadaafadeed iyo xag hiigsiba noqoto, laga dhaadhiciyo intaas iyo waxyaaba badan oo kale aan ka faa'iidnay.
Tababarkan ma u aragtaa baahi Somaliland ka jirta inuu dabooli karo oo xal u keeni karo?
Dhibaatooyin badan way jiraan. Dhibaatooyinka ugu badan jira waxa weeyaan maanta ay jiraan waxa weeyaan hablihii, yacni waxa weeyaan maanta habluhu in badan bay maanta ku dulman yahay Somaliland, waayo waxaad arkaysaa hablihii oo waxbarashadii inta badan waalidku inta badan uu ku haysto guriga, oo inankii uu ka horumar gaarsiinayo, inankii uu eryanayo. Waayo maanta waxa 90% maanta Hargeysa amba Somaliland maanta wuxuu taraan oo hablo. Inanka waxaa laga yaabaa berrito ka maalin inuu qofkii amba magaalo ilaabo. Inantu waa bulsho, yacni waxa weeyaan iyadu waxay og tahay ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo intaba, iyadu way xidhi kartaa, wayna koobi kartaa. Inantu hadday wax barato, in inan kun inan oo wax bartay laba hablood oo wax bartay inay dhaabi karaan. Yacni waxa weeyaan hablihii maanta Hargeysa markaad u fiirsatid waxbarashada haddaad aragtid, waxa maanta Hargeysa iskuul la dhigayaa 70% 80% waa inamo. Afarta waalidka saddex hablood dhalay, inan dhalay, inanku inta badan awood saaraya. Inanta wuxuu odhanayaa berri ka maalin baad reer yeelanaysaa, iska fadhi, waxaad ka daalaysaa. Yacni inantii waxaa lagu niyad jebinayaa inaanay waxna dhigan karin, waxna baran karin. Marka waxaan odhan lahaa hablaha inta badan programkan imika wadaana uu aad iyo aad u dhiirigelinaya hablaha. Hablahana aad waxaan u taageeri lahayn in waalidku hablaha waxbarashada u diro diiniyan, maca inay sharciyan diiniyan ay tahay, maca in inanta iyo inanku xuquuqda waxbarashada u sameeyihiin.
Waxaa jirta caadooyin ay dadkeenu isticmaalaan oo ay dhaqan ka dhigaan oo dumarka lagu cadaadiyo. Ee tababarkan maanta aad qaadateen xal ma u heli karaa?
Haa, waayo horta wax kasta waxay kusoo aasaasmeen waa asalkeena hore miyi baynu ka nimi, miyigana waynu naqaanaayo. Inanta dee waa la cadaadin jiray, yacni waxyaaba badan baa laga ilaalin jiray. Inantu ma waxaas, inantu saas la jiray, intan saas. Dhaqankeena Hargeysun buu soo geeyay ama magaalooyinkun buu soo guuroon. Maanta haddaad u fiirsatid dhaqanka ay ka jira aan ku hayno waxa weeyaan inantii Marka reerku tashanayo kale inantii tala lagama weydiinayo, waayo iyadu waxaa la leeyahay waa inan annaga aamu. Haddii inanta la idhaho iska macaayada dabiiciyan ka abuurantay inay gabar tahay, waxna aan heer ku darsan karin, berritoo la guursan karo macaa reerkooda. Waxaana la ogaaday in maanta 80% ama 90% ee cidda wax maamuli karta ee wax dhisi karta ee wax hagaajin karta ay noqon karto hablo. Waayo Somaliland berigii xornimada qaadatay sida iyadoo loo dhisay wixii dhexdaa u xidhay ee hagaajiyey ee ragga gidaarada ku kala jiray isku soo dhaweeyey ee nabadda u dhigay dumar bay ahaayeen. Waxa weeyaan markaa dumarku aad iyo aad waxyaabo badan haddii marka sida diiniyan saxdaa lagu dhaqmo, waxyaabo badan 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 oo maanta Hargeysa ku leeyihiin way heli karaan haddii laga daayo weliba dadka waaweyn ee waalidkii. Waayo waxaad arkaysaa inan la kufsaday oo sharafteedii iyo dhibtigeedii meel lagaga dhacay oo si xun loo galay oo in la ciqaabo qofkii waxa u geystay. Aad arki leedo afar oday oo cumaamad cay daba yaacayaan ku odhanaya inantii aan xuquuqdeedii meel laga dhigin, inantii sharafteedii aan la ilaalinaynin, waxa loo geystay aan la ilaalinayn, ee la eegayo uun in afar oday intay meel ku wada shiraan, dabeedna afar shilin kala qaataan, dabeedna ay ku heshiiyaan uun in inantaa sharafteedii iyo waxeedii la dhigo. Waayo Somaliland waad aragtaa maanta Hargeysa kufsiga ugu badan Hargeysa ka dhaca, waxaana ku dhaca waa qof dumar ah, hablaha ku dhaco. Hablihii xuquuqdii ummadooda odayaashii maanta iyagaa xuquuqda hablaha ku taagan. Waxa weeyaan haddii qofkan maxkamad markaba la geeyo aan odayga inanta dhalay iyo ka inanka dhalay ay same ka wada noqdaan oo yidhahaan war qof bini'aadan xuquuqdiisa baan ku ciyaarnay, xubintiisii tarakaynu googoynay, sharaftiisii baan ku ciyaarnay, waa qof yacni aad disho oo aakhiro u dirtay, qof naftiisa oo kufsi lagu sameeyey waa qof aad aakhiro loo diray un. Yani waxa weeyaan in qofkii dhinac laga wada istaago oo inanka iyo inanta aabuhu u sinaadaan, inantan xuquuqda say u soo dhici lahaayeen, oo inantii aan inankii aan la dhinac cararin, odayalaana cumaamadan, oo yacni inantii sharaf haddii dhinaceeda laga wada maro. Waxaan waa maanta Hargeysa dhibaatada badan ee hablaha lagu hayo ee aanay saliidana doodan karin, gaastana loo diran karin, maanta inamadu meelahan ka wada taagan yihiin. Waxa dhalana waa waalid. Waalidkuna lib waxaan aaminsanahay 70% inuu lib ka haysto inanku uu isleeyahay berrito hole haddaad wax samaysid aabbaha baa kuu nool, adeerkaa baa kuu nool, caaqil hebel baa kuu nool, cid walba way kuu noosha. Oo yacni berri hadduu jeelka galo loo dhinac yaacayo, maxkamaddii la odhanayo annagaa heshiinay, waraaq la soo kala qoranayo, geed hoos lagu soo. Haddii waxaan aaminsanahay maanta dhan laga wada istaagi lahaa oo dhan laga soo wada mari lahaa in inantu xorriyadna Hargeysa ku mari lahayd, Somaliland xorriyad ku mari lahayd, caalamkana xorriyad ku mari lahayd, meel kastuu Soomaali joogana xorriyad ku mari lahayd. Haddii dhan laga wada istaago inanka sida inanta loo jeceliyo loo jeclaado oo inantana xuquuqdeeda meel laga saaro ayaan aaminsanahay.
Tababarkan maanta aad qaadatay sidee baad ugu faa'iideyn lahayd bulshada reer Somaliland?
Kolley waxyaaba badan waanu ka faaidnay, waxyaabahan soo sheegnay bulshada waxaan ugu faaidnay, inkastoo aanu macalin lahay, dee waxa weeyaan macallinkuna bulshuu gacanta ku haya, arday badan buu gacanta ku haya. Waxa weeyaan inaan marka hore anu aan ku dadaalo oo aan ka dhaadhiciyo ardayga inantiyo inanka meesha ii fadhiya ee aan wax u dhigayo, inaan ka dhaadhiciyo inanku inuu inanta walaalkeed yahay, inantu inanka walaalkeed yahay, aan ka dhaadhiciyo oo yacni berri toole sidii walaashaa oo meel lagu caayo aad ugu hiilin lahayd, inantani ay kaa xigto walaashaa oo meel wada dhigtaan, kursi wada fadhiisataan, yacni danin ka wada dhexayso, ujeedo quro wada leedihiin, meel iskugu timaado oo aydaan noqon markay kadinka ka baxaan ay tagmtolon kale tagaan dee qaar isku cadow ah. Haddii intaa aanu ku dadaalo ardaygii kuwan, waxaa laga yaabaa dadka 80% soo gelaya iskuuladoodu waa arday, macallimiin baana gacanta ku haysa. Haddii macallimiintu ka tawaabishto ardayga xiisada wacyigelina siiyaan oo ay ka dhaadhiceen ardayga inantiyo inanka meel wada fadhiya inay walaalo yihiin, diin walaale ku yihiin, dhaqan walaale ku yihiin, ehella walaale ku yihiin, waxbarashana walaale ku yihiin, inta haddii laga dhaadhiciyo ardaygii la sheego inanta inaana cadowgiisa, inankuna inta cadowgaan, waxa weeyaan waxyaaba badan kole way hagaagi lahayn. Ise waxaan ku waanin lahaa macallimiinta ila midkaa khayrkay iyo waalidkaba iyo dadka iyo masaajidadaba in looga dhaadhiciyo waalidka iyo iskugu imanaya in inanta maanta inanta aan dhinac laga istaagay, inantu ay tahay hoyga lagu soo hoydo ee macni beritoole ee reer dhisi karta, dhiqi karta. Inanta haddii maanta la cadaadiyo, dee beritoolena wax ku tarmaysa, cadaadis kasta ku jiraysaa. Waayo waxaa laga sheekeeya qisa ahayd maalin aan dhegeysto, qiso yar ahayd oo ahayd nin baa inantiisa ku yidhi ayaa waxay ku tiri, aaba nin baan jeclaaday. Dabeedna wuxuu ku yidhi ninku lacag ma leeyahay? Yani ninku iska faqiir buu ahaa. Ninku lacag ma leeyahay? May buu ku yidhi. Maa kuu guurinaya inta was jeclaan. Dabeedna waxaa ku dhacday waaye bay ku tidhaa. Markii dambe ay soo heshay nin lacag leh, inaan lacag loo dee reerku iska lediyo dee iska allah maasha allah. Waxaa dhacday in inantii inankii uu odaygu u diiday. Inantii waxaa ku dhacay dismoral, inantii waa dhacday. Dabeedna inantii waa la fahmi waayey, inantii sare tagay. Markii aakhirka hadda inantii la fahmi waayey, inantii sii dhamaatay, inantii la waa inan la barashar lagu hayo, wixii ay doonaysay loo diiday, ayaa maantii dambe u tiri aabbahay igu yeedha. Aabbahay baa lagu yeedho, dee naftiida laga sii guray. Markaas aabaheed u dhigtay soo sartay, waxay ku tiri aaboy, Ilaahay sidaad naxariista iga qarisay, Ilaahay naxariista igaa qari. Yacni Inantaasi dee ma isdilin, aabaheed baa dilay. Yacni waxa weeyaan xuquuqda insaanka, xuquuqda hablaha haddii aad iyo aad loo soo dhaweeyo, hablaha la soo jeclaado, hablaha la wanaajiyo, waxaana inaan dad bulshadeenu hagaagi lahayd. Waxa weeyaan macallimiinta ila midkana waxaan lahaa, war ardayga meesha intuu fadhiya xiisadda ku jirno inaynu ka dhaadhicino oo aynu u sheegno inanka iyo inantu inay walaalayihiin, dhaqanna ku walaaliyiin, diinna ku walaaliyiin, waxbarashana walaala ku yihiin, oo aanay isku hayn cadow. Intaasaan gudbin karaa.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee aan maanta ku siiyey, maxaa dadweynaha ku daaweyn u soo jeedin lahayd?
Waxaan sheegi lahaa bulshadu haana waxay ka goontaa gunta. Bulshadu waxay ka goontaa waxa weeyaan waa hooyo. Hooyo ma jecla inanteeda in la dhibo, ninna ma doonayo inantiisa in la dhibo, inanna ma doonayo in inantooda la dhibo. Yacni waxaan sheegi lahaa, war inantu maanta waxa weeyaan waa mustaqbalka reer lagu dhisi karo, lagu wanaajin karo, lagu hagaajin karo. Waxa weeyaan waxaan ugu sheegi lahaa bulshada maanta ay daawanaysa meel kastay joogto, inantiyo inanku inaynu same ka dhigno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in inanka iyo inantu haddaad inanka xabad u soo iibsad, kab haddaad u soo iibsad, inaad inantana kab u soo iibsad. Haddaad inanta wax siiso, waa inanka wax siiso. Markaad ogaatid, markuu qofku ogaado inanka iyo inantu inay same yihiin oo aabbahaas ku jecel yahay, yacni waxa weeyaan qof walba, inan walba iyo inan walba wuxuu ogaanayaa inaan meeshan wax xuquuq la siriyo. Waxaan la war waalidka aan maanta aan daawan doono aan la hadlayo, war inta badan unba waxaan ka hadlayaa xuquuqda hablaha aynu aad u ilaalino, oo hablahan maanta dhibta lagu hayo ee la kufsanayo, weliba odayaasha aan leeyahay cumaamadda casir daba yaaca ee inanka u hiilinaya. War inanta Ilaahayna ka boqda, inanta xuquuqda ilaaliya, inanta dhibaata ku dhacaysa, inanta xubinteeda tarka la googoynaya, inanta sharafteeda laga dhacaya. Waayo nina ma doonayo maanta ninka suldaankii haddaad ku aad caydid waad garasa dhibaato leedahay, saldhig iyo waad lagu leeyahay. Inan dhan oo nolosheedii dhulka lala dhacay inaynu daba yaacno oo aynu nidhaaho inantaydii waa la kufsaday, inankii aan u hiilino, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agtiisa iyo ayada ina abaal uma haysid. Ilaahayna maanta maalahayn buu ku weydiin doonaa. Ruuxan la xuquuqda carruurta aynu sunno, oon carruurta hablaha iyo inamadan, hablaha inamada gidaarka wada taagan ee bahalada roorarka ku ah ee dilaya ee ka qaadaya moobilka ee kufsanaya oo aynu u sheegno oo aynu ka wacyigelino inantu walaalkeed yahay, inankuna walaalkeed yahay. Ayaan ku soo gabagabayn lahaa.
Marka hore magacaha, iskuulkee ayaad ka socotaa?
Bismillaah, magacaygu waa Amiin Maxamed Ibraahim, kana socda iskuulka hoose dhexe Islaamiga ee Cabdilaahi bin Mascuud.
Tababarka aad maanta qaadateen muxuu ku saabsanaa, maxaase ka faa'iideen?
Tababarkani waxa uu ku saabsanaa habka uu macallinku u ogaan karo duruufta haysata ardaydiisa, khaasatan hablaha, maadaamaanay habluhu ka dhex odhan karin galaaska dhexdiisii waxyaabo markaasi aanay ardaydu arday tiraahdana ay ku qoslayaan, si uu fahmi lahaa ardayda dhibaatada haysata bal waxay tahay, una dareensiin aan una dareensiinayn isagoo ardayda kale u sheegayo isagoo oo ogaan lahaa. Marka waxaanu ka faa'iidnay wallaahi, marka run xaqiiqatan laga hadlo, waxyaabahan markii hore inay macallimiintu ay samayn jireen iminka iska dayn doonaan, sida ardayga iyagoo su'aal weydiinaya bax ku dhahaan oo kale, in waxyaabahaas oo kale ay iska taxadiiri doonaan si ardaygu aanu moraal jab ugu noqon ama niyad jab aad ugu weyn ugu dhicin.
Tababarka ayaa bixiyey?
Tababarka waxaa bixinayay hay'adda GCN, soo gaabiya Girls Child Center.
Waxaa laydin barayay mid iyo laba wax ma nooga sheegi kartaa?
Qodobada ay ka hadlayeen waxaa ka mid ahaa inuu macallinku ardayda xuquuqda uu ardaygu leeyahay uu tixgeliyo, isagoo ardaygu intuu yar yahay ilaa iyo intuu weyn yahayba xuquuq uu leeyahay, laakiin xuquuqda intuu yar yahay ardayga oo loo tixgeliyo, maadaama uu ardaygu arday yar yahay, si aanu markaas uu ardaygu markaas u xumaanin oo arday wanaagsan uu noqdo, inaad ardaygaaga tixgeliso, markaasi xuquuq gaara uu kugu leeyahay ay jirto siin karto, iyo markaasi waxyaabo fara badan waanu ka faa'iidnay barnaamijka intuusa.
Adigu waxaad tahay macallin, dhibta jirta oo u baahan in la xaliya oo ku muuqata ma jirtaa?
Way jirtaa dhibaato laga hadlaya inay tahay, way tahay, waa la xalin karaa. Haa, wax kastaba waa la xalin karaa, khilaaf kastaba xalkiisa waa la helaa.
Sidii loo xallin lahaa wax iga tilmaam ama u xallin lahayd.
Ahaan haddaan anu tusaale bixiyo, waxaan u qaadan lahayn ardaydu maadaama aanay markaasi su'aal macallimiinta weydiin karayn ama inay su'aalaan macallinkii ay ka baqanayaan, inuu markaasi macallinku uu siiyo xiise training ah oo ardayda uu ku ogaanayo bal markaasi ciddan galaaska la qabsan kari la, ciddan galaaska marka wax la isweydiiyo aan hadli karayn inuu ogaado. Marka macallinku motivation sameeyo ardayda kuna hor booriyo inay galaaska hortiisa wax ka jeedin karaan, ay ardayda wax u sheegi karaan. Saa la aragtigeedu ardaygu ama inanta galaaska hortiisa soo istaagto wax ka sheegto, hadduu macallinku galaaska dhexdiisa waxba kama weydiiyana ka qajili mayso su'aashiiyo, si fiican ugu jawaabaysa. Hadduu Ilaahay markaasi faa'iido uga dhigayo, faa'iido uu leedahay. Aad baad muhiim.